Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa iloobay. Waxaa weeye, waxaan rabaa in aan ka hadlo nin Gachagua la dhaho oo ra-iisul wasaare hore ahaa ee Kenya ee xilkii laga qaaday oo xin iyo xaasid ku noqday ummadda Soomaaliyeed oo dadka waqooyi bari Kenya degan, NFD gobolada la dhaho la dhihi jiray ama la dhahaba, u diidan Kenyaannimada. Dad badan oo Kenyaan ah oo u diidan Kenyaannimada Soomaalidaas dhulkooda ay Kenya xukunto oo badan ayaanu aragnay. Waa like Ethiopia. Etoobiyaanimada looma ogola Soomaalida, si kasta hadday isugu xoqaan ma ogola. Oromadu kuma ogola, Canfartu kuma ogola, Amxaara iyo Tigree warkooda badaa. Cid kuu ogol, maxaa la dhahaa, Etoobiyaanimada si kasta haddaad isugu xoqdo, iskugu marmarto, ma jirto. Waa sidii oo kale Kenyana taasaa ka jirta, inkasta oo reerka ugu xun ay yihiin reerkan Gachagua uu kasoo jeedo oo uu kasoo jeeday Uhuru Kenyatta. Waa dadkii dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya, maxaan ku iraha, waqooyi bari Kenya degan ee reer NFD, madaxweynihii hore iyo qowmiyaddii laysay dadka Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka u geysan jirtay weeye. Waa qowmiyadda Ingiriisku u adeegsan jira sida la sheegay, waana qowmiyadda xuurtada ku haysata dadka kale ee Kenyaanka ah oo dhan, qowmiyadda ugu sadburiska badan, qowmiyadda ugu lacagta badan ee ugu taajirsan, qowmiyadda wax walba qaadatay, qowmiyadda wax intay barteen ugu ilbaxsan, Kukuunyada wey, kuwa Kukuuyada la yiraahdo. Markaa ninkaas qowmiyaddaas ka tirsan yahay, waxa dhibaysaba qof Soomaaliya oo xil sare loo dhiibay, waxaa dhibaysaba qof Soomaaliya, waxaan leeyahay qof yaan dhihine, dad Soomaaliyeed oo waxaa dhibaysaba ganacsiyo furtay oo moolal furtay oo lacag yeeshay, wayba dhibaysaa. Ilaahay amarkiis, ummadda Soomaaliyeed xin iyo xaasid baa lagu noqday. Macaa Trump oo taajirka adduunka ugu weyn ah, macaa maxaa la dhahaa, iisheeg, ninka Elon Musk oo uu taajirka adduunka ugu weyn la yiraahdo ah ayaa xin iyo xaasid ku noqday ummadda Soomaaliyeed oo halkaa dhuunta ah u istaagay. Marka ninkan Gachagua wuxuu ugu yeerayaa Trump madaxweynihiis, wuxuu leeyahay: "Kaale qabo, kaale intaad qabato dalkaaga geeyo, ku xiro, ku maxkamadee oo ihaanayso oo bahdil oo isagoo bahdilinoo foolxun kaxee." Bal ka warama qofkaas, waa nin runtii caqli badan aan lahayn. War Trump ama Maraykan iyo ninka Kenyaanka ah walaalkaa kee ku xiga? War waxu doqonsana, sidee u ogolaataa in walaalkaa la bahdilo? Berri adaa lagu bahdilayaa, laydima kala jecla. Afrikaanka madowbaato xayawaanka loo haysto. Maxaa kaa qaldan dheh bal ninkan? Ninka maxaa ka qaldan? Xaasnimada waxaa iigu daran dadka Soomaaliyeedna wuxuu ugu yeerayaa ganacsiyadoodii Maraykan iyo Trump, oo wuxuu leeyahay BBS Mall waxaa lagu dhisay lacagtii lagaa soo dhacay Maraykanka laga soo dhacay, kaalay Trumpow, ka daba imow. Bal ka warama, ganacsatadii Soomaaliyeed ayuu ugu yeerayaa Maraykankii, uu leeyahay kaalaya. Bal ka war dadka Soomaaliyeed asxaan bay kuu sameeyaan. Kashagwow, maxaa la dhahaa, Gachagua, dadka Soomaaliyeed asxaan bay idiin sameeyaan, adiga iyo Kenyaanka kale oo dhanba. Asxaanka idiin sameeyaan waxay tahay lacag investment ayay idin gashadeen, lacag bay idin soo gasheen, dhaqaale idin soo gasheen, dhulkiibay idiin camireen, dhulkiibay idiin dhiseen, qurux idinka dhigeen. Dadkiinni baa shaqooyin ka hela, dadkiinni baa dhaqaale ka soo galaa, dadkiinni ayaa dhaqaale ka soo galaa.
Dadkiina baa ku liibaanay. Caqligu xagguu ka aaday dadkan horta? Maxay qabaan? Tan kale, Afrikaannimada waad ku deeqi weyse iyo Eastern African inaan isla nahay. Waxaad ugu yeeraysaa dad aad Eastern Africa isla tihiin nin Maraykan ah. Bal ka warama. Laakiin kula yaabi maayo, Gachagua, lagula yaabi maayo. Nin walbo xilka laga qaado Afrikaanka, Soomaalida xataa waa saas. Kii xilka waaya, intuu tartamo waaye xilka, xin iyo xaasid buu bilaabayaa, cadownimaa gelaysa. Waxaan ku idhaahdaa, gobolkiisii hadduu gobol ka tartamaya, gobolkiisi buu xin ku noqonayaa, gobolkiisibuu cadow usoo kaxaysanayaa, gobolkiisi buu ku duulayaa. Hadduu, maxaan ku idhahdaa, iisheg, xilkii madaxweynenimada ee Soomaali guud uu waayo ama laga qaado xilka ama intuu tartamo waayana, wuxuu bilaabayaa in madaxweynihii yimi cusbaa uu xin ku noqdo, xaasid ku noqdo, xumaan iyo balaayo ula soo taagnaado. Waa dabeecadda dadka Afrikaanka ah, Soomaalidana ay yaqaanaan. Waa cudur ay qabaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Afrikaanka ah madow oo dhan, waa noocaas. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay xilkaa laga qaaday, xil buu waayey. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu bilaabay inuu nacnacnacnacnac meelaha ka yiraahdo, inuu xin iyo xaasid uu bilaabo, inuu dad bila caqli ah uu kiciyo, uu kicin ku sameeyo, uu isku dayo inuu dalkii uu tafaraaruq gasho, inuu fadqalalo gasho, inuu, maxaan ku dhahaa, youthkii uu kiciyo. 100 jeer uu isku dayay. Isagaa waxaasoo dhan ka dambeeyaa lagu leeyahay. Marka youthka ayaga laftirkooda caqligooda inay ka shaqaysiiyaan weeye. Waxaa u fiican in ay shaqaystaan, inay lacag helaan, inay fursado helaan. Waxayna fursado ka heleen dadka Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan, fursaday ka heleen. Dumarku guryahay ka shaqeeyaan, nimanku dhismayaashay ka shaqeeyaan soconaya ee Soomaalidu leedahay, beerahay uga shaqeeyaan Soomaalida. Maxaan ku irahdaa, ishaga, meelo xafiisyahay xataa uga shaqeeyaan, cisbitaaladay uga shaqeeyaan. Inta wax baratay, war kii wax bartay iyo kii dhulka xaaqayay iyo kii waardiyaha ahaaba Soomaalida bay wada shaqaynayaan. Shaqooyin bay heleen, lacag bay heleen, nolol bay heleen. Maxaa marka meel aana gelin, guri Soomaali ay leedahay oo ayna gelin, qofka Kenyaanka uusan gelin, uusan shaqo ka helin ama shaqo ka hayn ma jirto. Maxaa marka dadka ugu diraysaan? Dadka irsaaq maanac maxaa loogu noqonayaa? Maxaa loogu dirayaa shaqadooda iyo, maxaan ku irahdaa, horumarkooda loo diidan yahay iyo noloshooda? Ilaa shaqo waa shaqo, ceeb ma ah. Cid kastood ka shaqaysataba ceeb maaha. Annagaba caddaan baa dhex boodaynaa, u shaqaynaynaa. Haye, marka waxaa weeye, ninkan Gachagua waa nin kharaaraya, kharaar baa haya, xaasidnimo iyo xiqdina waa ku jiraa. Wanaag uma hayo. Macaa kukunyada uu kasoo jeedo ayuusan wanaag u hayn. Wanaag uu u hayo totally ma jirto. Waayo, xilka markii laga qaaday muxuu u bilaabay? Mucaarad. Awal muxaafid buu ahaaye. Waaye ha la isweydiiyo. Siyaasiyiinta Afrikaanka ah waa danaystayaal, madaxda Afrikaanka ah waa danaystayaal. Meesha waxay ka dhuuqi jireen hadday waayaan ama xilka waayaan ama intay tartamaan ay waayaan, waxay bilaabayaan xin iyo xaasid, isku dir, ruufyaannimo, burburin, dhibaatayn shacabkii iyo dadkii ayay ku bilaabayaan. Ama kuwa Soomaalida ahna ha ahaadaan ama kuwa kale Afrikaanka ha ahaadaanba, waa isku mid, waa isku dhaqan, waa isku dabeecad. Marka waxaa weeye, ninkan waa in la iska qabto. Reer Soomaali Kenya ninkan waa inay iska qabtaan. Ninkan balaayuu soo wadaa, doqonkiibuu idinku soo dirayaa. Kaasna waxaa weeye lo'gisi, ciddii lagu soo diro wuu iska soo aadayaa, soo huuf leh sidii lo'di yaa ayuu kusoo aadayaa. Ahey, markaa la iska ilaasho, ha la iska qabto, ha loo jawaabo, ha loo sheego runta, indhaha ha loo shito ninka. Ninka wuu idinku mamay. Soomaalida Kenya haddaad tihiin, wuu idinku mamay. Intaas dabadu idinku dhagan yahay, intaas wuu idin haysta. Hala dacweeyo. Madaxweynihiisibuba xataa leeyahay guriga loogu soo galo, hala kaxaysto, hala bahdilo. Marka ninkan Nin Kenyaan kala jecel ma aha. Nin madaxweynihiisiba leh kaale hala ihaanaysto, ceebta adduunka ka weyn maa jirto. Madaxweynahaaga hala ihaanaysto, hala ceebaysto, hala dhibaateeyo, whatever uu xataa xun yahay madaxweynahaaga. In maxaan ku irahdaa, anaga aniga xataa waxaan irahdaa Xasan Sheekh Maxamuud hana laga qabto, hala qabto. Malihi Maraykan ha qabto, waxaan leeyahay Soomaalidu ha qabato. No, dad kale inayna soo dhex galaan, no. Qofkaaga waxaa qaban kara, maxaan ku dhahaa, Soomaalida way qaban kartaa, ciidanku wuu qaban karaa, laakiin hadduusan dee dalkii waxba ugu tooranayn sida Xasan Sheekh Maxamuud dalka wax ugu tooran yahay ma jirto. In la iska qabto way wanaagsan tahay, laakiin ninkan hal qowmiyad ayaa xin ku noqotay. Dalkana wuu u shaqaynayaa sidaa aan maqlay, dhismo badan ayuu ka wadaa, weliba Waqooyi Bari Kenya wuxuu ka wadaa waxyaabo badan oo wanaagsan. Iskuulaan maqlay, jaamacadaan maqlay, wadooyin baa maqlay, cisbitaalaan maqlay, maasha Allah, ceelal baa maqlay inuu qodaayo, marka soolaraan maqlay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka saasoo kale u shaqaynaya, hal qowmiyad in loo maqlo, hal qowmiyad oo dhan xataa lama dhihi karo, waa few people oo danaystayaal ah, calooshooda u shaqaystayaal ah, dantooda kaliya eeganaya, kursigooda eeganaya, qabyaalad ku kicinaya dadka. Marka waxaa weeye ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ma ah oo aan dhahay hala qabto. Cidda qabanaysana aniga Xasan ma jecli in la bahdilo oo gaalo intay u timaado, Maraykan u yimaado, ay kaxaystaan, ma jecli, mana ogolaan lahayn. Waa nin Soomaaliyeed wuxuu yahayba, laakiin dadka Soomaaliyeed inay iska qabtaan ayaan jeclaan lahaa, oo dalka sida loo dhaamo oo dadka sida loo dhaamo. Sidaan ku jirno si ma ahane. Marka ninkaa Gachagua waa in layska qabto, waa in layska qabto, runta loo sheego. In laga aamuso ma fiicno. Nin aamusan hooyadiina qadisay baa la yiri. Marka aamuskaaga badan stupid baa laguu malaynayaa. No, ha lala hadlo ninka. Ani salaamayaa, intaasaan ka hadlaya. Cadowga Allah idinka qabto ummadda Kenya degan ee Soomaaliyeed. Guri dumay waa arkaya, ishii baaba idinku dhacday. Hadda isha wax ka xun ma jirto, waa ogtihiin. Kenyaankaas wada qaylinaya oo lacag bay leeyihiin dhahaa, il weeye waxooda. Carabka waa il, maasha Allah, ma yaqaanaa, waa gaalo intooda badan. Marka asalaamu calaykum.